Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa maanta soo xiray kulan wada-tashi ah oo ku saabsanaa xeerka Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose oo muddo 2 cisho ah magaalada Muqdisho uga socday mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha arrimaha gudaha, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose, Mudane Cumar Maxamed Caalin oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in la isku afgartay sharciyadii laga doodayay.
Xeerkaana shalay iyo maanta aad baan runtii ugu howlanayn, waa falanqeynay wax badan. Adiga wax kasta ha kuu jireen, laakiin waxa weeyaan wax baa laysla yara macajileeyo meesha lasoo dhigay. Insha Allah waxaana rajeyneynaa inay dabcan kolleyba aragtidii, maxaa yirahdaa, annagu waa waxaynay ase technical ahaan, wasiiradana dabcan kolleyba waa idin keenaynaa wixii aan isla soo qaabeynay annaga.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socday dowlad goboleedyada ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in si wanaagsan looga dooday labadii maalmood ee lasoo dhaafay sharciga Machadka Qaran ee Dowladaha Hoose, isla markaana ay isku afgarteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya.
Runtii xeerkani wuxuu muhiim u ahaa inay dhaqan galaan machadkii qaranka iyo kii dowlad goboleedyada. 2 maalin oo runtii input fiican aan ku daranay. Maanta waxaan haysanaa xeer runtii la dhihi karo waa wuxuu ku talan yahay runtii ama lagu base gareeyay dhammaan Soomaaliya dhan wada qaadan karto, heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba ku shaqeyn kara.
Shirka, laakiin waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino in shirkan uu ahaa shir miro dhal ah oo muxuu ahaa fariintii rasmiga ahayd iyo ujeedadii laga lahaa laga gaaray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow ayaa sheegay muddo 2 cisho ah oo kulankani uu socday in si adag loo dooday, isla markaana ay soo baxeen qodobo wax ku ool ah.
Waxaa Ilaahay noo fududeeyay af aan isla fahmi karno, afka Soomaaliga inuu noo saarnaa, waxna laga bedeli karo, waxna lagu dari karo. Xeerkii waa soo gabagabaynay, hadda wuxuu marayaa stagekii ahaa in wasiirada loo soo gudbiyo, ayagana golaha wasiirada u gudbiyaan si uu ugu sii gudbo baarlamaanka oo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir oo soo xiray kulanka ayaa sheegay dowladda Federaalka Soomaaliya inay ka go'an tahay inay daadajiso adeegga dowladnimada oo ay gaarsiiso gobol, degmo iyo tuulo. Isagoo dhanka kale sheegay sharcigan laga doodayay labada maalin in loo gudbin doono baarlamaanka Soomaaliya si loo meelmariyo.
Xeerkan oo ka mid ah shuruuc badan oo aan mustaqbalka ka wada shaqayn doono dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, wuxuu inoo yahay bilow halkan maaragtay aynu ku bilownay. Leadershipka iyo hoggaanka wasaaradduna si buuxda ayuu u aaminsan yahay inaynu awooddeena u dhaadhicino ilaa iyo heer degmo,